Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah ugu soo xirtay imtixaanka qaranka ee shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee dalka ee sanad dugsiyeedka 2025/2026 oo muddo 6 cisho ah ka socday maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa sanadkan u fadhiistay arday gaaraysa 44,300 oo arday, kuwaasoo ku kala galaya xarumo kala duwan. Agaasimaha imtixaanaadka ee Wasaaradda Waxbarashada Xuseen Muuse Sharaawe ayaa sheegay in imtixaanka uu dhacay si habsami leh oo ammaan ah.
Ay ugu horeeyaan gobolka Banaadir, maamul goboleedka Waqooyi Bari, maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka laga reebo gobollada Waqooyi iyo gobollada Puntland, imtixaanka inta aan soo sheegay ayaa laga galay oo imtixaan midaysan u fadhiistay.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan ayaa goobta ka hadlay.
In ka badan 40,000, ku dhawaad 50, in ku dhow 40, ka badan 40,000 oo arday ay maanta ka qalin jebiyeen dugsiga sare, ay ka qalin bedesheen. Waxaa jirtay maalin aan waxaana soo martay maalin aan hal ardayna uu qalin jebiyey aanan la ogeyn inuu qalin jebiyey runtii, oo dalku uu burbur ku jiray. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed ee gabdhaha wiilalka isugu jira, waxaan Alla kaga rajaynayaa imtixaankii maadaama maanta uu idiin dhammaaday inaad natiijo aad ku faraxdaan dhammaantiin inaad heshaan aan idin rajaynaa. Allah waxaan idinkaga baryayaa inaad imtixaankaas ku wada guulaysataan. Si gooniya ardada caasimadda ka gashana waxaan leeyahay Allah fududeeyo.
Waxaan rabaa hambali inaan u diro ardayda imtixaan ku gashay gobolka Banaadir iyo isteedyada dalka oo dhan. Hambalyo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala idinkaga barinaynaa guul fara badan inaad gaartaan, natiijo fara badan inaad keentaan, aad guulaysataan, beri aad ahaataan mustaqbalka dhow ee dalkan uu leeyahay.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Nuure Mustaf Mukhtaar iyo Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Cabdifataax Qaasim ayaa bogaadiyay dadaalada ay muujiyeen ardayda, macalimiinta iyo hay'adaha amniga ee ka shaqeeya sugidda nabadgelyada iyo inuu imtixaanku ugu dhaco si habsami leh.
Waxaan ugu horeyn u hambalyeynayaa adinka ma ahan waalidiintiina. Waxaan marka u horeysa u hambalyeynayaa waalidiinta, macallimiinta, maamulayaasha dugsiyadiina. Si gaara mar kale waxaan idin hambalyeynayaa in maanta imtixaankii uu idiin soo gabagaboobay ardayda form 4 ee sana dugsiyeedka 2025/2026. Waxaan idiin rajeynayaa farxaddan farxaddeeda inay noqoto maalinka aad qaadan doontaan natiijada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahdii isku duubneed ee ka shaqaysay in imtixaankan uu ka hirgalo degmooyinka dalka, in ka badan 58 degmo, 158 xarumood. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa booliska Soomaaliyeed oo idin garab istaagay, ka shaqeeyey amnigiina, ka shaqeeyey inuu imtixaanka si habsami socod leh uu ku dhaco.
Laakiin maanta waxa ka ifayo waxaa weeyaan ubaxii dalka, mustaqbalkii dalka, hogaamiyayaashii dalka inay maanta halkan ku qalanjibiyeen. Dadka suurageliyeyna waxa waaye waa ciidamada biliiska Soomaaliyeed oo saaxiib dhow la ah bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteeda ciidamada waa u mahad celinaynaa.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.